Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteena ku xiran Dayra News, waxaad waayihii dambe inooga barateen inaan idiin soo gudbinno su'aalaha ay nala wadaagayaan dadka ku xiran janaalkeenna, dadkaas oo hadba ina soo weydiiyo su'aalo, talooyin iyo wixii la mid ah. Waxaa macquul ah dhowr cisho inaan idinka maqnaa, sababo jira aawadood ayaan u maqnaa. Hadda waxaan u soo fadhiistay inaan idinka caawiyo su'aalaha aad ina soo weydiisaan jawaabahooda. Waad ku mahadsantihiin. Gabar magaceeda kusoo gaabisay Maryam ayaa waxa ayna la soo wadaagtay su'aashan oo ah su'aal iyo talasiin intaba, waxayna ku bilowday sida tan: Aniga waxaan rabaa inaa iga caawisaan wixii talo wanaagsan ah naftaadana kula talin lahayd. Waxaan ahay gabar 21 jir ah, magacaygu waa Maryam. Waxaan xiriir na dhex maray wiil aan iska baranay Facebooka taariikhdu marka ahayd 2014-kii, waxaana isguursanay sanadkii hore 2020-ka. Hadda waxaan isqabnaa sanad, weli ma aanan kulmin. Guurkeena ka hor nolol farxad leh ayaan dareemi jiray, laakiin hadda waxay ila tahay inuu isbedelay daweecad ahaanba. Mararka qaar waxaan ku fikiraa riyadii 6da sano aad lahayd in aan dilo, isagana iska furo. Haddana qalbiga ayaan iska dhahaa, ha samaynin sidaas, u dulqaado, isagaba wuu kuu dulqaadan jiray. Ma aqaan waxaan sameeyo. Mar waxay qabato intaa aabbo u sheego inaan dhaho halayga furo isaga dhanba, ammaanna aan siiyo. Ma aqaan waxaan sameeyo. Aniga waxaan raadiyaa waddadii aan ku kulmi lahayn, balse isaga wuxuu raadiyaa dhib iyo xumaan. Waxaan idinka codsan lahaa in aad tala iga siisaan. Waad ku mahadsan tahay walaashaydii qaaliga ahayd ee Maryama. Haddaba haddii aan anigu teyda ka hadlo, shakhsiyad ahaanteyda, waxaan ku dhihi lahaa: marka hore waxaad ogaataa adduunka inuu yahay imtixaan. Ma jiro qof ay u dhammaystiran tahay. Haddii ninka uu daacad yahay, waxaa ila habboon inaad u sabirto oo aad sugto, maadaama adiga aad dooratay. Haddaad is leedahay ninkan daacad ma aha, waxaa kugu fiican inaad waqti ku luminin. Adduunka nin la'aan ma jirto. Qofka daacadda ah waxaa lagu gartaa daryeel iyo xilkasnimo iyo tixgelin iyo qiimo weyn iyo inuu ka fikiro mustaqbalkiina. Laakiin qofka marka uu weji kale la soo baxo oo uu si kale u dhaqmo, markaas waxaa laga dareemayaa inuusan daacad ahayn. Teeda kale, ninka iyo xaaskiisa waxaa habboon inay isla joogaan oo aysan kala fogayn, waayo kala fogaanshaha wuxuu abuuraa kalsooni darro iyo shaki. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa jaanis fiican sii, una dulqaado ilaa uu ka caddaysto inuusan daacad ku ahayn. Waad ku mahadsan tahay walaashaydii qaaliga aheeday. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa talooyinka aad ina soo weydiisataan, su'aalaha aad inala wadaagtaan iyo wixii fikrad ah oo aad inagu soo kordhisaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga ah. Malaayiin jeer iyo boqolaal jeerba waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan iyo laab furan. Mahadsan.